Marka ha la gacan siiyo, ha la kaco, ha la dardargeliyo. War adeerow, madaxweynihii Galmudugo, meesha adigaa dhib dhulkan xakuma, adaa maradu kaa jeexanta, adaa cadowga ku dul joogaa. Waxaa la rabaa dadkaaga inaad ka fogeyso. Waxaan salaamayaa bulshada Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan rabaa inaan ka hadlo nimankii Maleysiyada ahaa ee deegaanka ahaa ee xalay galay meesha la yidhaahdo Ceelgaras, iyo kuwii hore oo Baxda ka baxay oo wadaadada ahaayee tegey Camaara, ee nimankan nabaddiidka oo dadka baaba'shay, dadka ka laayay. Waxaa laga rabaa dowladda marka mar haddii dadkii shacabka ah saa samaynayaan oo dhaqdhaqaaq samaynayaan oo ay dhibkii soo karay oy ogaadeen, inay gacan siiyaan dowladdu marka, oo waxaa yarkaa meesha ku jira la israaciyo lagana saaro. Waxaan leeyahay madaxweyne Qoorqoor inuu abaabulo daraawiishtii Galmudug, meelaha ay ku jiri jiraan nimankana in lala diriro oo dagaal dhab ah la tuso, dowladduna ay cirka ka taakulayso, ciidanna ku biiriso, dhabna loola diriro nimanka Shabaab la yidhaha. Haddaan loola diririn meeshay ku korayaan, dadku wuxuu aaminayaa inaan laga adkaanayn, waxay aaminayaan inaan laga kici karin meesha. Waxaa intaa dheer nimanka Ceelbuur degan oo ayaguna curadka ah oo karanle, waxaa laga rabaa nina kama dagaal iyo dood badna, ninana kama wax aqoonsana, inay kacaan ayaguna sameeyaan wax lagu gambado oo la raaco dadka degaanka ah oo nimanku ay haystaan oo ay meel walba ka go'doomiyeen oo ay waxbarashadii iyo dhismihii iyo horumarkii la hadheen, inay dadku kacaan oo ay dagaalamaan, iskana qaadaan waxa saaran. Waxa weeye dowladu kama dhex dhisnaa karto. Dowladda dhexe haddii niman la yidhaahdo argagixiso ay ku dhex jirto, dad gobollo haystaan iyo degmooyin, dee argagixisadii dadku ka mid noqonayaan. Jidka ka baxa Xamar oo aada meesha la yidhaha Xarar Dheere iyo jidkan ka soo baxa Xamar oo soo aada Dhuusamareeb, inta u dhaxaysoo liiqa waxaa ku jira wax caga badan maaha, wax laga adkaa kara wey. Waxaa la rabaa qorshe iyo abaabul iyo in la galo oo soo noqoto howlgalkii inuu soo laabto. Ciidamadii xooggoodii lagu sii gurayay meesha la yidhaahdo Jubbaland, waxaa la rabaa halkan in loo soo diro oo kuwa halkan joogana boorka laga jafo, nimankan dhallinyarada oo dagaalamaya oo hameenba meel gelayana ay helaan kalsooni ay ku dagaalamaan. Mudane madaxweyne Xasan Sheekh, waxaan leeyahay waxaad u darbanayd la dagaalanka Al-Shabaab, mar kale dardar geli. Weliba howl baa ka socota meeshan gobolka Galmudug. Waxaa ku aadan meeshii Turkigu shaqada ka qabanayay oo hawsha uu ka hayay ayaa ku aadan. Nimankanna in kale ma ahanba, nimankan dowladaha waaweyn dadka qaar ka mid ahaa adeegsaday. Waxaana caddaynaya inta ay saldhigga ku leeyihiin oo Galmudug ka joogaan waa intii researchiga laga qaaday oo ceesha laga sahmiyey waagii hore oo xilligii dowladda. Waddooyinka waxaad moodaa maam camalay ugu samaysan yihiin. Ceelka Qaayib, ceelka Heblaayaad maqlaysaa, 2000 oo ceel ayaa ka qodan oo shidaal, intiibay ku habsadeen. Dhinaca kale dhulbeereedkii dadkani ku noolaan lahaa oy waxooda ku beeraan lahaayeen ayay degeen. Waad arkaysaa inay shaqaale yihiin dad u shaqaynaya oo dhibaato wada, oo nin kale Ilaahay baan ugu dhowaanayaa waxaan dilo. Waxaad dishood Ilaahay ugu dhowaanaysa markaad rabto, qase aad halkaas ka bax, nin raga noqo, iimaan yeelo, orod Xamaas garab sii oo kuwii liidhaha lagu jihaado Ilaahay nacay oo cadowga Alle iyo cadowga ummadaba ah, orod aad. Laakiin habar riye la joogta iyo wiil yaroo hala la jooga oo Soomaaliyeed tawxiiday, adeer ha ku jihaadin, jihaad ma ahane. Marka ha la gacan siiyo, ha la kaco, ha la dardargeliyo. War adeerow, madaxweynihii Galmudugo, meesha adigaa dhib dhulkan xakuma, adaa maradu kaa jeexanta, adaa cadowga ku dul joogaa. Waxaa la rabaa dadkaaga inaad ka fogeyso baalka. Nimankii inta ka baxay wadaadada ahaa Baxdo oo tegey meesha la yidhaahdo Camaara, Camaara oo meeshii la qabtay efortigu galay ee haddana laga baxay. War dhibka jira waa intaas. Hadda waa isqabteen macal caadiyo, waa kuwii isku qabta markii nimankan laga laayay.
Oy caad banneeyeen. Dowladdu waa inay dardar gelisaa la dagaalanka nimankan, waa inay dardar gelisaa inta waqtigeeda ka hartay. Waxba lagama qaban karo meeshaan haddaan la isu furin xeebta shaqadu ka socoto iyo beriga. Haddaan la isu furin, waxba kama socon karaan. Maxaa loo korinaya, loo kobcinaya nimanka? Awood ma leh, awood ma leh nimankan, awood ma leh hadda, awood ma leh. Waagii hore aniga waxaan diidayey, waxaan rabay in laga bilaabo Kunyo Barrow dagaalka. Haddii la rabo Shabaab in lagala diro Bu'aala intaan la aadin Kunyo Barrow, Kunyo Barrow haddii laga bilaabo istaraatiiji ciidan ahaan, Kunyo Barrow xaggee waxaad degan tahay adiga? Baraawe. Ayaguna waxay degan yihiin Jilib. Bal hadda fiir intaa idiin dhaxaysa. Ambaraysa bansiin ayaa ciidankaagu dhooban yahay, ayaguna Jilib bay joogaan. Laba diyaaradoo loo diraya helicoptera way garaacayaan iyo ama drone. Markaas ay dulka ku kala caraaraan, ciidanka kalaa soconaya. Nimanka in lala dirira lama rabo, waana la kobciyey, wakti baa la siiyey. Markii wakti la siiyey, Xamara laga dareemi doonaa dhibaatadooda. Way imaanayaan, jidgooyooyin ay samaynayaan, dhibaatay samaynayaan. Hadda int sidii la rabaa loo maraa waddanka. War nimankan tabarna ma hayaan, dadkuna waa bartay in la dirdad geliyo oo nimankii xalay inta dheelmaday galay Ceelgaras oo wax ku sameeyey nimankaas, haddii ay helaan kalsooni, si toosay u qabsanayaan Ceelgaras, qabiilkaa la wareegaan meesha degan. Waxaa laga rabaa in Murusadana sidaas si la eg sameeyo, ciidamada meelahan dhooban ay baxaan, howlgal la sameeyo. Haddii intaa la sameeyo oo la isku xirnaado oo xaggana looga soo dhaqaaqo, halkana laga dhaqaaqo, waa ku roorroor, ku roorroor wey. Nimanka yaa la kobcin. Nimankan ideolojiya ahaanna waa loo nacay, tabar ahaanna ma hayaan. Haddana Malaysiya ku biirayso cusub oo xiisa u qabta ma jiraan. Ayaguna waa kala dhinteen, kuwa qowsaraa waaweynoo dadka cuna iyo waxaa weeyaan kuwa ay cuneen. Waa in lala diriraa, South West lagala diriraa, halkan lagala diriraa, dhinacaas kale lagala diriraa. Haddii lala diriro, nimankan waa baxayaan. Iyadoo nabar ku dhacay oo xoog loola diriri baa bahashii meel ka biiqbiiqda. Qabiilaadkuna waa inay kacaan. Waan hubaa haddii Murusade iyo Duduble dagaal galaan inaan Shabaab bil 30 cisho inuusan gudahooda joogi karin haddii la diriraan oo isxoreeyaan. Laakiin waa inay helaan kalsooni iyo taakulayn inay helaan wey. Aad baan u dhiirigelinayaa nimankii xala baxay oo iska dhacshay oo la diriray oo dilay nimanka la yidhaahdo khawaarijta nimanka ah. Soomaaliyey, adigu haddaadan isxoreynina ku xorey maayo. Adinku isxoreeya. War nimanku haddii nimaan dowlad rabin oo aan rabin nidaam oo aan rabin horumar oo aan rabin iskool oo aan iskoolku uu yahay kooda isqarxinta ah, waa wax kala waayo. Adduunkii waa kala baxay. Dabkii ka socday California ayaa waxaa ku islaamay agtaradii ugu waaweynaa. Markaasi inta meel kale ma aadina, waa niman waaweyn oo la yaqaan waayo. Toos intay ugu tageen ay dhaheen: "Kitaabkan ma taqaana?" Trump waad arkayseen wuxuu samaynayay, ninkii xoog weynahayo musaaracada ciyaari jiray. Ma taqaan kan? Kan ma taqaan? Maxaa masaajidkan dabka uga badbaaday? White Mosque muxuu dabka uga badbaaday? Dabkii California cunay masaajidkan muxuu uga haray? Kanaa dhex yaalay, kanaana xaq ah. Waxaana weeye gef laga galay diinta Islaamka waay waxaan ugu dhacay. Markaasuu waana aaminsanahay Trumpkii lahaa naar baan ka shidayaa meeshaan inta kor u qaado yiri: "Waan aaminsanahay inuu diin tahay xaqa oo Ilaahay soo diray, waan aaminsanahay." Ay haddana wuxuu leeyahay Nabi Ciise Ilaahay ayaa loo gefay, waa aaminsan oo leeyahay, waa soo dhowaanayaa. Marka adeer, annaga nimankan diin noo sheegi maayaan, waxna ma hayaan, waxna ma wadaan. Hadda ka hor baan intaan ugu tegay Xarar Dheere ayuu wuxuu ku celceliyey Maxamed Cabdiwahaab, Maxamed Cabdiwahaab, Maxamed Cabdiwahaab, nin la amaa bacdu oo meesha joogay. Barqadiisa 4 saacoo bilaabayaa ilaa duhurka Maxamed Cabdiwahaab la dhegaysanaya, waxna lagama weydii karo. Markaas waxaan ku yidhi: "Sheekh, magaaladan Xarar Dheera la yidhaha." Kaftan aan geliyey, Xarar Dheere xoog Xamar xisaab ma maqasha? Haa, hadday saas tahay oo aada maqashay, mar dhow baa la keenay Maxamed Cabdiwahaab, Nabi Maxamedaa loo keenay calayhi salaatu wasalaam, oo la yidhi Waa rasuulka Ilaahay. Haddaad maanta ku celcelisay Maxamed Cabdiwahaab ama berri kan adimaa yiraa ashhadu anna Maxamed Cabdiwahaab oo uu ka dhigaa nabi, waayo ninkan qofka qalbigiisa laba Maxamed ma qaado, hal Maxamed aana ku jira. Hawlaadna uga dhigteen, diinnaad uga dhigteen Maxamed Cabdiwahaab. Ma waryaa, ma annagaad nagu alife? Waxa waaye waxaan nidhi waa shiikha iyagii, isaguna waa reer War Shiiq oo ninkan wuxuu ahaa Abgaal ama bacdiyaal dhihi jiray. Kadib waa fukadaan maqlo dowladda u gala, nin buuranow ahaa. Marka waxaan idhi, War Shiiq baad ku dhalatay, Maxamed Cabdiwahaabna saxaraha Carbeed oo ku dhashay, xaggee shiikh kugu noqday? War Shiikh xaruntii culummaday aheede oo shiikh kugu noqday. May annaga shiikh annagii waay. Nimankan waa la iska celi karaa. War adeera gacaliyo, nimankan waa lala diriray, waana laga adkaaday, waana gacan in la siiyaa nimankii xarar dheelmaday ee hawl ka seexan waayey dhibaatada ka jirta guryahooda ee nimanka waxyeelay. Waa in gacan la siiyaa oo aan laga isugu soo rogman. Intaysa isugu soo rogman oo meesha joogaan aanay raadsan, waa in gacan la siiyaa oo dowladdu meesha ka kacdaa oo hawl qabataa. Dowladda Galmudug iyo midda kaleo federaalka oo iskaashanaya waa inay galaan. Nimanka buraha Galgala lagu galay, xarumahoodii la tegey, intay saa u korayeen oo goodka samaysanayeen way ogaayeen Puntland. Maxay u samayn waayeen? Oo muxuu ahaaye, waa dhibaatada jirtaa intaa waay. Intay korayeen oo intaasoo shidaala laga qabtay, xaruna laga qabsaday, meel kalea laga qabsaday, waa laga adkaaday. Intay korayeen way ogeed dowladda Puntland oo meelahaas inay ku jiraan. Marka lama rabo in la koriyo nimanka, lama rabo. Gees lo-aad kulaylkaa lagu gooyaa, inta hadduu qabo lama goyn karo. Bir baa la geliyaa dabka marka la jaraya geeska, kulaylkaa lagu goynayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.